Asalaamu calaykum asxaabi, waan idin salaamay. Seetiin xaaladiina ka warama? Ani waa idin fiican, alxamdulilah. Waanigiga markale soo laabto, muuqaal cusub idiin wada iyo video kalo cusub. Hadaad iga cusubtaa, waxaan ku leeyahay please subscribe nagu dhiirigeli. Hadaad horey la joogtana, waxaan ku leeyahay like iyo share iyo comment. Aada umahadsantihiin asxaabe. Maanta waxaan la wadaagaa make over my living room, qolkeyga fadhiga sidaan u badalay anoo qarash badan gelin, insha Allah. Halkaad waxaan ku sameysanaa waxay tahay decorationka oo derbiyaha waaye. Waxaa ka sameysanaa waxawaaye stick oo jalaatada, sidaasa afarta gees aa ugu dhashinay, ma fahanteen? Saa ujeediina u sameysanayna, insha Allah. Soo dhawaada. Maanta waxaa idinkugu talagalay qolka fadhiga sida ani u bedelay, insha Allah. Koley wax badan ana ka bedelin, keliya horta qorshe qaar waa ii hirgeleen, qorshaha qaarna ma ii hirgelin, ma fahanteen? Waxyaalo badan oo ugu baahnaa qolka fadhiga laga bedelo, taas ma ii hirgelin. Taas waxaa waa danta ay ciishay, laakiin alxamdulilah quruxaan ka dhigta, ma fahantay? Qolkeyga halkan waxaan ku sameysanaa waxaa waa decorationka oo derbiga. Waxaana ka sameynaa qoriga jalaatada, sidaasoo kusoo baxay. Kadibna waxaa waa spraygana ku buufinayna madooge, sidoo kusoo bixi doono waa yaabi doontiina idin dhaa, ma fahante? Marka waad ujeediin sidaas quruxda badan oo noogu soo baxay geedkeena. Marka saas quruxda badan oo noogu soo baxay geedkeena oo qoriga jalaatada ka sameysan, armaajada ilmaha dharkii ugu jir korkeeda saartay. Midkan kale anaa sameystay, asana sida qoriga jalaatada lee ka sameeyey. Ubaxyadan anaa sameysanoobo. Ubaxyadan waxaa ka sameeyey caago biyaha lagu cabo cadka waaye, ubax ii yaala oo markino oo guriga ii yaala ka sameeyey, ma fahanteen? Oo iska tuuray, ma tuuray, laakiin meelaa iska dhigta. Waxyaalaha dhinaca meelaha la iska dhigtaa, kadib waa laga soo jartaa, ma fahanteen? Kadib meeshaan nadiifinaynaa. Waxaana marka hore ii saarnaay wax waa iska qaadeynaa, laba wax ubaxa gees ii saarnaay, ma fahanteen? Labada waxaa iska qaadeynaa, iska nadiifinaynaa. Kadib geedka meesha waa sii suroo jeediin, maasha Allah tabaarakallah. Markaa nadiifino, qolka wuxuu u baahan yahay iskooba la mariyo, macnaha la tirtiro, laakiin waxaas dhan mana la wadaagi karin, maxaa yeele video waxaa ka cabsaday inaan nagu dheeraado 20 daqiiqo waxyar usii dhamantaa, ma fahanteen? Marka waa soo tirtirna, waa ujeediin, maraa u qaadana, maasha Allah tabaarakallah. Si fiican wuxuu tirtiraynaa, waa soo nadiifinaynaa. Kaale aska araga, darbiyada dhan waa soo nadiifinaynaa, insha Allah. Aniga badanaa decorationka oo darbiyaha ku dhejiyay gacanteeda ku samaystay, ma fahanteen? Maasha Allah, sidaas quruxda badan oo kusoo baxay, ubax xataa siduu kusoo baxay ma ujeediina, maasha Allah tabaarakallah. Kan kalena sidaas quruxda badan oo kusoo baxay asna. Midkan anaa samaysta, laakiin yaa inala wadaagahe, waxaa ka cabsanaa videogina. Hadaa jeceshiina lasoo wadaag waa ay dhigi kartiin sidaa u sameeya, waan ila soo wadaagaa, wax dhib ma laha. Marka maadaama qeybta TV kor waxaa ka bixiyay ubaxyada hore yaala ii surnaay labada gees, waa meela iska dhiganay, kaasna waa ku anfacaa, ma fahanteen? Marka waa soo baxay, darbiyada waa iska dhaqnay, dhulkana waa dhaqnay, fadhiga waa iska xaaqnay, waa nadiifin. Nadaafada gooni u baahan markii wax la sameynayo oo wax la bedelayo, taasna mana la wadaagin soo maaha. Laakiin waa soo baxay. Aniga qorsheyga wuxuu ahaa daah inaan soo gato. Daah waxaa waa danka weynaa timaad, ma fahanteen? Danka weyn hadday timaad waxaa waa la iska dhaafa, insha Allah. Qorsheyga wuxuu ku jiray inaan daah soo gato, laakiin dan kalaa ii imaaday, dan kalaa ku fardaamiyey waxaa haysto, ma fahanteen? Inuu kusoo gado lahay daah, laakiin waxaas dhahay maadaama aa bedelaysid qolkayga fadhiga laba daah uu ii qabaa, mid madow ah iyo mid saan oo macnaha qalin ah. Midka qalinka ii dhaqmayo soo baxsada kusoo xirtay, maa mushkila, waxaa haysta quruxsan leh, ma fahante? Macnaha hasdhihin waxaa haysta inaad soo gata qasab waaye. Marka qorsheyga wuxuu ahaa inaan waxaas dhan bedelo, laakiin haddii qorsheyga ii noqon weyso waa iska dhaafay. Shumacii waa dhignay, si fiican loo kala jiido oo ujeediin, ani abaayaa dhignay, maasha Allah tabaarakallah. Kanaa kuu soo haray. Kan waxaa waaye maraa Sheinka dalbaday alaabtaneeti. Geedo waxaa waaye oo frame camal loogu talagalay, laakiin qalad ahaana u dalbaday. Way isareen, ma fahanteen? Inuu koolo wato, geed ku dhegsan yahay umaleynaaye, koolo ma wato, laakiin waa u fikiray, baakada soo jeexa, baakadka lasoo ekeeyey, macnaha aa lasoo ficeeyey. Kadib sidaas hadaa labada xabo u aragteen camal aa u sameynaya, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah.
Hadda waa ujeeda dhinacyada dhan waa kusoo dhadhajinaya koolada, qurux kaliya kusoo bixi doona insha Allah. Maadaama lacag kasoo bixiyay, waxaas dhahay ha iskhasaarin, koola ma wadanin, mafahantiin? Kaliya aniga waxaa ugu talagalay inuu frame ii noqdo. Maasha Allah tabaarakallah. Sharootada madowda dhinacyada uu wareejinay, frame aada u qurux badan oo kusoo baxa. Caqligaada kaashaa, ma fahantiin? Waxaa waaye wax walba gacantaada kugu xiran tahay, ma fahantiin? Wax walba decorationka guryaha oo macnaha markin oo darbiga gurjinay, aniga gacanteeda ku samaysta. Hadda gurigeyga qarash badan ma aan gelin, quruxna waa ka dhigtay, niyadana waa ii dhismatay, ma fahantiin? Wax walba markaa badashid oo quruxshid, waxaa waaye niyada kuu dhismayso, farxadaa dareemeysaa. Yaa ilamida gabar kasta waxay jeceshaha markay wax qurxoon sameysato inay gadaal u fiiriso, qurux kaliya kusan noqon, fahantay? Markaa darbigaa ku dhajiyey, sidaana iskugu dhaweeyay, laakiin wuu ila foolxumaaday. Haddana waa kala sikinayna insha Allah. In laisku dhaweeyo ma qurxoon sama, hadana kala fogeeyo qurxoon yahay, sidaas uu ku qurxoon yahay. Ubaxaasna ujeedin darbiga ku dhegsan, sidaan anaa samaystay. Ubaxyada hadaa ka qaadino qeybta filinka TV kore aa ka qaadayno waaye. Sidaana u sameeyey, majeedaa? Xerigana iyo yaala soo qaatay, koolaa ku dhajiyay, aada qurux uu kusoo baxay, ma fahanteen? Kan white kale ka goostaa ku dhahay. Waxaa wixii oo ooldiga maliskama tuuro, ani maraa khasaaray. Waxyaalaha waxaa ii yaalo artificial oo macnaha wax badana ii yaalo, wax dhan qashinkaa ku daray, maada maraa ku walaacay. Laakiin hadda wixii ma tuuro, meelaha iska dhigaa, baakad weynta u samaystaa gashtaa. Qeybta waxaa umaana TV-ga wallpaperkan waa ujeediin, markaas soo gadana waa ogeedeen gabdhaha la socdo. Inta ay la socdeen waxaa waaye markaa oo isku diyaarinta Ramadaanka sameynaya soo gatay. Waxaa waaye alwaax uu ka sameysan yahay, badanaa waxaa loogu talagalay qeybta TV-ga in lagu dhajiyo, aada u qurxoon yahay, ma fahantiin? Haddana waa markii labaad aa sameynayo oo wallpaper aa dhajinayo. Midka koowaad waxaa dhajiyay mid la dhahayo 3D aa dhajiyay. 3D wuxuu wataa suusuufa wataa, laakiin midkan waxaa waaye wallpaper caadi waa sticker caadi waaye. Waqti badan ee uu qaatay, waa ku daalay, ma fahantiin? Waxaa galabaa bilaabay, habeenay igu naqatay, haddana subaxa markaan bilaabay, ma fahmin? Xataa cambuurka waa ii kala bedelaya, ma jeedaa? Subaxaadna dhamaystira hoosha, hal mar la wada qaban karo. Qolka fadhiga qurxintiisa waxay ugu qaadatay 2 bar inaan sidaas sameeyo. Alaabta kale maxaa maalin maalinaa sameynaya, ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah, sidaasa u sameeyey, saasaa ugu dhejinowaa. Wallahi markii koowaad aa dhejinaya waaye soo ii dhibaayay, Ilaaha og, ma fahantay? Laakiin ugu dambeyntii alxamdulilah, Ilaahay waa iigu guuleeyey, waa ii macnaha waa ii toosa, ma fahanteen? Marka 10 mitira soo gata, waataa idin sheegay, ma kala go-saneyn, anaa simaayay. Kadib mindiya soo qaadana, hoostaa ka jaraya, ma fahantiin? Kaaliska arag, maasha Allah tabaarakallah. Waa soo dhadhajino, waa saa ugu rafaado, waa ujeediin aniga la dhadhajiyay keligeega, ma fahantiin? Qof kale animaba kasaaya, laakiin marka wax walba waa la bartaa, ma fahantiin? Wax walba inaa gacantaa ku sameyso isku day. Midaa waxaa in hore dhaa markaa soo gadanaya, aba adi maa dheji kartid? Haa, ana dhagsan kar. Maxaa dhacay? Wiilkana kugu daraa, meequu qaadanaa? $5 kaa qaadanaa, gurigoona kuu qurxinaa. $5 anan gacmaha maa la ahay dhan, markaa $5 iga qaadanaysa laba bar la dhejinayo, ma fahamtay? Sidaas quruxda badan oo kusoo baxay wallpaperka qeybta TV-ga. Kaaliska arag, asaa waxaa muhiimada koowaad asoo ahaa quruxuu guriga ka dhigay, ma fahantiin? Shumaci waa dhignay, waa ogeedeen. Haddana bacaa soo qaatay. Bacda waxaa ugu jiro foodaryaal waaye. Foodarayaasha waxaa qorshaha waxaa u talagalay qolka fadhiga markaa make over ku sameynaya inaan sameysto. Afar xab foodare waaye iyo alaabo kalaa ku jira, ma fahantiin? Marka alaabaha kale waxaa waaye iyagana waxaa qolka fadhiga bisa ugu talagalay. Marka suufkan waxaan suuf intay u keenaas dhahay, marka barkiin badanaa ii taalo oo aa isticmaali jiray, ma tuuri, ma fahanti? Wixii suufka iska tuuri waan ku anfacaa, barkimaha ku badsanaya, ma fahanti? Ani ma turtuuri, maasha Allah tabaarakallah. Wixii suufaa soo qaqaatay, maasha tabaarakallah. Geedkan waa nacay oo hadda oo barkintan ajeexobo boco igu jir meel ii yaalay, waa soo qabsaday, waa jeexay barkimi ee suufkiisa ka baxsaday. Marka barkimaha gashanayna, hadana barkimo kale ii yaalo, waa soo qaadanayna, waa ku buuxsanayna. Hadda kana idin tusaale bis.
Kan sida u yaalo ujeediin. Marka waxawaaye waa baxeynaa barkimihii kale waa kasaa, waa soo wada sameeyey kulligood. Hal mar aa soo wada geliyey suufafka, macnaha suufka barkimaha soo wada geliyey. Sidaas quruxda badan ay kusoo baxeen. Barkimahan waa ii badanaa, ma fahanteen? Haddana waxaa ku saartay qeybta TV-ga. Qeybta TV-ga waxaa u haystaa geedkan ubaxa, caleentan ubaxa, caleen waaye, caleen, ma fahanteen? Caleentan waxaa ka dalbaday Shein waaye, nalay daareysaa. Waa ugu talagalabay qeybta TV-ga inaa ku dhajiyo. Aada u qurux badan tahay, 1 mitir amay tahay mise 2 mitir amay tahay, 1 mitir waaye. Marka bateriyaa la geliyaa, waa ogeed ee bateriya ku shaqeynaya, nal yar kuu daaraysa, aada u qurux badan. Waxaa ugu talagalay qeybta TV-ga inaa ku dhajiyo. Maasha Allah tabaarakallah, qurux kaliya kusoo baxay insha Allah. Maanta waxaan idiin wadaa qolka fadhiga, adoo qarash badan gelin, quruxso, niyada ku dhiso, ma fahantay? Wax walba waa la samey karaa, waxaa la samey kari male. Ani qorshe waa lahaay oo wax badan, laakiin dan hadday timaado waa laiska dhaafaa, soo maaha? Muhiimad waxaa waa wixii muhiimka la qabsadaa, wixii kale waxaa diba loo dhigtaa. Laakiin dahman qasab waaye, soonkitaa la gaaray inaan gato ramadaanka markaa oo guriga qurxina inaan dahman gato. Waa haddii aa gada waayo, soonka dhexdiisa gadanina insha Allah, dhib maleh. Waxawaa wax walba waxaa muhiimada qanacsanaanta waaye. Hadaa waxaa haystaa ku qanacsan tahay, alxamdulilah, lasoo marujiyo, fahantay? Marka waakaas daahiyada waxaa gabdhaha soo weydiinayo oo dhahay meeqaa la gadaa ee daahiyada. Ani daahiyada waxaa lasoo dhahay haddii uu aa jarinayso lagu tolayo halkii daaqad waxaa $25. Saddex daaqadaa rabay, waxay isku imaaneysaa 50, 25 ugey, waxay isku imaaneysaa 75 ama 75 maho. Marka qeybtan hadda ku rafaado waa sharotaa ku dhajinowaa kaaliska arag, ma fahanteen? Wallpaperkan aada inta lagu kacsan yahay 2025-ta. Waxaa loogu talagalay alwaaxyada darbiyada lagu dhejiyay ama lagu soo baxaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaarakallah. Armaajada noo soo hartay, armaajada iska tirtireynaa. Kadib waxaa wixii ilmaha ku dhadheelaan kusoo celinayna insha Allah. Baambilada yaraa iyo waxaa alaabta kale waa iska turtuureen. Afartan xaba hadda u taalo. Armaajadan hadda taqaaniin waxaa waa armaajada ilmaha, dharka ilmaha ugu jiro qolka fadhiga ii taalaa. Armaajo yar waxaa oo space badan iga qaadanayna, wax walba ii deeqaya, wax walba waa ku urursadaa, ma fahanteen? Maasha Allah tabaaraka, dharka ilmaha kulli waa ii wada deeqayaan. Geedkan waxaa waa Sweet Home ku qoray, magacyada lagu qoraa. Waa ka dhamaaday muxuu ahayday armaajada. Qolka fadhigana waa xaaqay, waa nadiifiyey. Waxaa ii dhimay inaan firaasho fadhiga, macnaha goglo maradeena aa igu taqaaniin aa soo qaatay, waa kusoo firaashanayna. Maasha Allah tabaarakallah. Marka asxaabi, waxaa idinka codsanaa fiidiyoga haddaa ka heshiin inaad like-ta nagu badisiin. Waa ogahay waxaa waaye haddii decorationka aad jeceshihiin aa ka wadaa, waxaa waaye inaad like-ta badisiin. Haddana waxaa soo wadaa qolkii ma arkano oo qol lagumano qolka oo macnaha jikada aan oo decoration ku sameyno oo ramadaanka isku diyaarinta idinkanta jeceshiin fiidiyoga like-tiisa ka arko insha Allah. Barkimahana ku wareeray, saana marka hore u dhigay, u safay, haddana waa ila fool xumaad, haddana sidaan haddana u dhigay, haddana waa ila fool xumaatay, haddana sidaasaa u dhigay, ma fahantay? Waa kala fogay kasto kasto. Marka haase haddana ila qurux badnaatay, ma fahantay? Wax walba waxaa waaye gabar dhibay qabtaa, naag dhibay qabtaa, ma fahantay? Qurux le maanta dhan wax la raadina, wax yar wax yar waxweyn ka dhigay. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, hadda waa kaas saasaa ugu talagal hadda fii amaanlaha dheh saasaa ahaado. Marka waa ujeediin, saasaa barkimaha ugu safay, maasha Allah tabaaraka Allah. Kadib waxaa yidhi inaan rooga fidiyo, roogiina igu taqaanin haddana soo qaato wax badan waa ujeediin. Kaliya wixiyga yaraay ah quruxsano waa maasha Allah tabaaraka Allah. Soomaa hadda waa ujeediin fadhigaana ay roogeyga soo qaato oo nadiif ah, waa iska dhaqa marka hore. Adi markaa wixii moog afar ku sameyna wixiiga nadiifsada marka hore. Kadib waxaa waxyaalo yara ku darsaday. Hadaa kaaj video waxaan ku leeyahay gabdho badan oo dhiirigelin u yahay oo qolkooda fadhiga ku wareysan maxaa ku bedelaa adoo qarash badan gelin qolkaaga fadhiga waa quruxsan kartaa. Kaliya waxaa sameysaa u fikir, ma fahantay? Muhiimadu waxaa waaye inaad waxaa haysata aa ku qanacsan tahay. Haddii aad dadka kale aa fiirisid, haasdhihin abaayadan waxay haystaa ma haysta, maxaa ku quruxsadaa qolkayga fadhiga. Waa quruxsan kartaa waxaaga haddii waxaaga yaraa aa isku toosisataa ku dhahay, maasha Allah tabaarakallah kusoo baxaya iyo aamin.
Marka halkan hadda markaa rooga fidsanay, waxaa soo qaadanaynaa miiska. Miis aa samaystay. Miiskan waxaa markaa sameysana waxaa la samaystay muxuu eeday armaajada ilmaha. Markaas waxaa lagu sameeyey $10 amay tahay. Miiskan aadka u qurux badan oo weyn waaye. Wax walba waxaa waa lacag badan hadda ma ii gelin. Miis oo hadda dhexda la dhigay anaa mar u baahnay, waxaa lasoo dhahay $90. Marka waa iska dhaafay maadaama armaajo aa sameysanayay. Ninkii igu dara dhahay armaajada miis cada u baahanahay oo white ah, wuuna ii sameeyey. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin. Marka waa ujeediin, waa soo dhignay miiska. Maradana waxaa mara yar iyo taala waa idna dhinacana kusoo hartay. Dhinacan waxaa musbaara ku dhajinowaa. Musbaar sababta ugu dhajina waxay tahay, waxawaa geed waxaa ii yaala isna oo decoration la iska ah oo adiga darbiyada in lagu dhajiyo loogu talagala waaye oo gacanku sameys ee waaye. Markaan kan waxaa ka dalbaday Shein ka dalbaday, sidaas u yaalaa. Marka dhinacaana ku dhajinayna, ma fahantiin? Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, qolkii fadhiga anoo qarash badan gelin ah quruxsaday oo hadda niyadda way ii dhisan tahay, quruxna way ii tahay. Saxankana ma aaminaysiin, waxaa kasoo baxsada $1. Waa la xaraashay xamriina anoo iska dhex lugeynay, saxan la xaraashaya arkay. Yaa saxankan qolka fadhigayga qurxoya, ma fahanti? Wax walba waxaa ana marka hore waa qorshaysta markaa qolka fadhiga qurxinayay, laakiin qorshahayga laba shay bis aa ka dhimanay, maadaama Febraayo aa ugu talagalay inaa qolkii fadhiga aa bedelo. Marka qorshahayga maadaama uga baaqday, waxaas dhahay qorshahaaga ha baajinin, waxaa haysta ku quruxso. Gabdho badan ee dhiirigalo noqonaysa iyagoo wax badan oo qarash badan gelin, ma fahantiin? Marka alxamdulilah waa soo dhigay geedka ubaxana, waa iska taqaanin, waxaa ka dalbadasheen $2 amuha isna. Hadda geedkan waxaa gelino waa oo catarka oo la geliyey waa geedka muxuu cuudka ee asna waxaa waa ka qafaa hadiid ahaan igu keenay, aada u caraf badan yahay geedka unsigaa soo saartay. Marka ugu dambeyntii qolkii fadhiga sidaas quruxda badan oo kusoo baxada, niyadda way ii dhisan tahay, farxad waa dareema, waa ma fahantiin? Maasha Allah tabaarakallah. Ka sheekeeyahee meesha TV-ga, meeshaas alwaaxyada anaa sameysta, ujeeda decorationka darbiga ka hadlaa. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, qurux keliya waxawaaye yaa indhaha ma ulono. Kasoo sheekeeya qeybta commentigiina, arko sida uu qolka fadhiga ama anaa faala kasoo bixiya, maxaa qaldan, maxaa bedelaa. Keliya waxaa ii dhiman daahman iyo artificial oo leaves oo waxaa lalahaa macnaha ubax istaagsan oo artificialka iska ah oo fake ah. Kaasa labada saa ah qorsheyga ahay, laakiin ma ii soo gelin faan dan kala timaaday, tantiyaa ku fuliyey. Marka waa ujeediin saas quruxda badanaa qolkeyga kasoo dhigtay anigoo qarash badan gelin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Qeybta commentiga hoosa idinku sugaa sidee waayey. Waa ujeediin qeybta TV-ga sidaasa u quruxsaday oo waxyada hore oo laga tegana waa ka qaatay. Kuwaana shelfiska anaa samaystay, kan kore xataa ubaxaa saaran anaa samaystay. Wax walba gacanteedana ku samaystaa jeclaa, ma fahanteen? Yaa ilamide wax walba inay gacantiisa ku samaysta jecel oo ku cilbaxaan, ma fahanteen? Kaaliska arag hadda meesha TV qurux markii qolka fadhiga la fadhiisto, TV-ga la fiirsanayo, qurux kaliya meesha TV-ga, ma fahanteen? Geedka ujeediin hadda meeshaana ku dhajiyey fareemka aa samaystana oo Shein ka dalbanaya, darbigiisa ku dhagsan yahay. Miiskan sidaas quruxda badan oo kusoo baxay. Marka alxamdulilah rabbilcaalamiin, waxawaaye wax walba waxawaaye qanacsanaanta muhiimada ee, ma fahantiin? Hadda waa ujeediin waxaa iga maqan, wax iga maqan haba yaraatee ma jirta ku dhahay. Maasha Allah tabaarakallah. Waa ujeediin hadda qolka fadhiga la idinkugu soo celinowaa. Fareemka waa kaasaa, ubaxaas meesha ku dhagsan anaa gacanteeda ku samaystay. Maasha Allah tabaarakallah. Idinkana qeybta commentiga hoose idin sugaa, ma fahantiin? Armaajada ilmahana waatana sidaas u sharxay, sweet home meeshaan ku qoray. Maasha Allah tabaarakallah. Geedkan waxaa waaye wax walbaa lagu qori karaa. Meesha alwaaxana sidaana u sameeyey, geedkan korna anaa samaystay. Maasha Allah tabaarakallah. Qeybta TV-ga aada u qurux badanaa ku dhahay, iyada marka hore make over run lagu sameey maho. Maasha Allah, qeybtan waa ujeeday anaa gacanteeda ku samaystay. Maasha Allah tabaarakallah. Marka waxaa waaye qolka waa quruxsanay, waa nadiifsanay. Unsigeena waxaa waaye lowaan mucatar maa lahaa, lowaan mucatar Waxawaa luwaan catar yar la mariyey waaye. Waxawaa waa shiidnay, maasha Allah tabaarakallah. Guriga caraf waa, ilmaha qolka bixina, waxawaa cayaanka kulli waa kaa dhimana. Kaaliska arag, waxawaa unsigaaga ama luwaantaada soo qaadaa ku dhahay, gurigaaga iskaga carfso. Marka alxamdulilah. Marka asxaabay, gabagabadii fiidiyoga soo gaarnay. Haddaa inta la soo gaartay, fi amaanillah, bye.